In loo soo bandhigo xulashadii buuggii ama documentigii ku saabsanaay saddexda xulasho ee lasoo bandhigay ee la rabo in baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeeyo, iyadoo taasna ay ku dhafan tahay ujeedooyinka iyo himilooyinka uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in caasimaddu ay ka dhacdo doorashooyin loo dhan yahay inta lagu gujo sanadkan 2024, iyadoo la fulinayo awaamiirta madaxweynaha ee ku aadan one man one vote. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in labada maalin gudoomiye ku-xigeenada amniga, siyaasadda iyo dhalinyarada halkan joogtaba ay ka faa'iideysan doonaan, islamarkaana la heli doono laftigooda fikirkooda iyo inputkooda si ay u noqoto wax si guud gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan oo iskula qaato.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, madaxda kaletood ee halkan fadhida, guddoomiye ku-xigeenada, dhallinyarada noocyadeeda kala duwan iyo mas-uuliyiintooda, saxaafadda iyo macalimiinta iyo cid kastoo meeshan joogtaba, weriyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka kan, munaasabadda tan muhiimka ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo isugu jirta mas-uuliyiin kala duwan, ma ahan dhallinyaro keliya, mas-uuliyiin kala duwan isugu jirta, in maanta halkan ay fadhiyaan kana tashanayaan aayaha mustaqbalka qaranka Soomaaliya. Waa wax weyn oo muhiim ah. Sideedabana annagu waxaan idhaahdaa caqligu wuxuu ku haray madaxa madow. Annaga ciraan yeelannay, waxaan rabnaa inaan idhaahdo maskaxda madaxa madow ayaa caqligu ku haray. Saas daraaddeedna waa muhiim in su-aalahaas la weydiiyo oo la is-imtixaano oo idinkana aada wax barataan, idinkana laydin barto, muhiim waay. Hadda waxaa laga yaabaa qaar badan oo is aqoon markaan idin istaajiyey inaad isbarateen oo aadan xilalkooda barateen, especially dhallinyaradu ma aqoonin guddoomiye ku-xigeenadan meelahay ka kala socdaan, guddoomiye ku-xigeenaduna ma aqoonin dhallinyaradu meeshay ka kala socoto. Laakiin hadda waxaan nahay group isku nuuc ah oo wada shaqeeya oo isfahmay oo degmo. Waxaa laga yaabaa guddoomiye ku-xigeen degmo iyo xogeyihii dhalinyarada degmadaas inay meesha isla joogaana suuragala. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Waxaa laydinkugu yeeray waa maskaxdiinna in laga faa'iidaysto. Barnaamijkan dalka Soomaaliya oo dhan uu ka socdaa, gobolka Banaadirna dalkaas ayuu ka mid yahay, weliba caasimaddii dalka uu yahay. Muhiim wuxuu ugu yahay wixii asaga ka soo fula ayaa laga faa'iidaystaa. Waxa gobollada lagu maamulayo o dhan sow shuruucda adduunka waxaa la yidhaahdaa kitaabka Qur-aanka ahaa asal u ah. Meelahaasay gaaladu ka xaxadeen, asal inta ka qorqoreen sharci hebel, sharci hebel, sharci hebel ku leeyihin, laakiin aayadda Qur-aanka ah ayaa asal u ah adduunka kan oo xeer u ah oo sharci u ah oo u taalla. Sidoo kaletood caasimadda Muqdisho waxay saldhig u tahay oo xeer u tahay oon laga leexan karinin dhammaan gobollada dalkan ka jiro o dhan. Haddii marka talo fiican idinku aada soo saartaan oo tilmaamo badan oo wanaagsan idinku soo saartaan, kuwa kaleetoodna way guulaysanayaan. Waxa ay samaynayaanna wax bays lahay noqonayaan. Haddiise inta la riyoodo gobol hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel wax loo sameeyo, caasimadduna mid kale ka garab samayso, dowladdii qarankuna mid kale ka garab samayso, jahaynta dhallinyaronimada iyo mas-uuliyaddu way dhumaysaa. Saas daraaddeeda waxaa laydinkugu yeera waxaa waaye inaad keentaan fikriga muhiimka ah ee caasimaddan bays looga dhigi lahaa. Saddexda la idiin soo jeediyey ee brogram keen qaadanayna? Haddaan qaadanayno, sababtee u qaadanayna? Maxaan ka faa'iideynaa? Midaa waxaa ku fiican amniga, midaa waxaa ku fiican dhaqaalaha, midaa waxaa ku fiican siyaasadda. Kee noo daran? Keen raacnaa? Maxaan ku qaadanaynaa? Waxaasoo dhammi waa waxa laydinkugu yeeray. Intaa waxaa dheer, dhallinyaradu fikrigana asalay u tahay, shaqadana asalay u tahay. Runtii guddoomiye, waxaan ku ammaanayaa dhallinyarada halkaan fadhida, guddoomiye ku-xigeenada ah. Runtii shaqooyinka degmooyinka ka socda oo muhiimka ah dhammaantooda waxay uga jiraan door muhiim ah. Waa ku ammaanaynaa. Warbixinnada dhaca intaanan guddoomiyaha degmada ka helin, kuwa halkaan fadhiyaan ka helnaa, ayagaa noo soo gudbiya. Dhallinyaradana waxaan rabnaa sidoo kaletood inay iyaduna ka mid noqoto gurubkaas oo waxay la kulanto oo dhan riboorkooda waa la aruuriyaha ay soo riboor garayso, tiraahdo horumarkaasaa jira, dib u dhacaasaa jira, arrintaasaa taagan, halkaa u baahan. Saddexdaas qodob waa: horumarkaasaa jira, dib u dhacaasaa jira, arrintaanaa xal u baahan. Waa in marka qof walba uu ka fikiraa sida uu horumarka la gaarayo, wixii uu ku biirin lahaa waa inuu ka fikiraa. Haddaadan caawa adugu wax ku biirinin, haddaadan caawa wax ku biirinin adugu fikri, berrito waa shallay doontaa. Laakiin haddaad fikrigaaga ku biiriso ee fikrigaagii oo shaqayna aad aragto, waad farxaysaa, soo ma? Waxaad is leedahay waad guulaysatay, shaqadiina waa la qabtay. Ma ahan meediyaha keliya, xafiisyadu waa idin furan yihiin, ciddaad rabtaan aad warsiin kartaan. Xafiiska amniga siyaasaddaad tegaysaan, Xafiiska xiriirka degmooyinkaad tegaysaan, xafiiska guddoomiyaha dhallinyaradaad tegaysaan. Taladaada gudbi inta aadan la dhimanin. Waari maysida wax ka tag, war ha kaa haro, waari maysida wax kaa haro. Ogow, xilalka maanta aan hayn oo dhan waa meerto, qof la dhashay ma jiro. Berito xilkaa waa lagaa qaadaa. Markaad beledka tagto oo fikrigaaga oo shaqaynaa aad aragto oo horumar samaynaya oo loo sacbinayo, qalbigaaga waa dhisan yaha, waana faraxsanta. Laakiin markaad adoo aamusan inta timaado, adoo aamusan ka baxdo, ee hadhowto aad suuqa tagto, ee wax walba waxay shalay yihiin, iga dhaaf yaakhay, waxaas hebelaa dhihi jiray, hebelaa dhihi jiray kaa joogtaa, hebelaa dhihi jiray. Markaad dhihi lahayd berrito, hadda dheh, anaa dhihi jiray, xabadka garaac, anaa dhihi jiray dheh. Taladaada ha la gabanin, gudbi wuxuu wanaaga gudbi. Dhaliishu labay u qaybsantaa. Mid waxa waaye dhaliisha ku saabsan isdhaliilka mabaadi'da la yidhahdo marka la baranayo labaa loo qaybshaa. Mid waxa waaye dhaliil ah inay qaranka dumiso, midna waxa waaye inay qaranka dhisto. Dhaliisha wax dhistaahay waa dhaliisha aad inta xafiiskaaga la fadhiisato, aad maamulkaaga iyo madaxdaada aad la hortagtaa ood wax ku saxdaa oo waxaan iyo waxaan sidaan sidaana ka wanaagsan aad tirahdaa. Dhaliisha wax dumisane waa midda aad derbiyada inta la istaagto oo dadka u sheeg sheegto, dariiqada iyadoo socota noo timaado oo lagu yidhahdo berrito Cumaraa dhahay ama Muusaa dhahay ama Sawdaa dhahaysa ama hebelaa dhahay. Waxaa ka qurux badan waxa aad saxayso inaad ku saxdo xafiiskaaga. Haddaad ku sixi weyso, ka ku xiga. Haddaad ku sixi weyso, ka ku xiga. Khudbadda waxaa iga dambeeya guddoomiye ku-xigeenkayga oo barnaamijka noo furi doona, laakiin waan jadbooday. Aan ku ballanno marka qof walbow intaad joogto maskaxdaada wixii ku jiro wanaaga gudbi, ama qoraalku gudbi ama oralku gudbi, meel ku habboonna ku gudbi. Intaas raaci marka, meel ku habboonna ku gudbi. Waxaa intaa dheer, wada shaqayntiinnu aaday u fiican tahay oo hadda isku xirnaantiinnu aaday u qurux badan tahay. Mararka qaarkood ayaa waxaan jeclaan lahaa.
Madaxa xasilinta, xafiiska xasilinta, xalinta khilaafaadka iyo nabadda, guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda degmooyinka gobolka Banaadir, xoghayayaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, guud ahaan waxaan idinku salaamaya iyo tababarada iyo bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan ugu faraxsanahay maanta in, maxaa la yihahdaa, munaasabadan aan goobjoog u ahay oo looga arrinsanayo brograamkii taxanaha ahaa ee maqaamka caasimadda looga wada tashanayay, inay maanta marti ku yihiin ku-xigeenada siyaasadda iyo amniga degmooyinka iyo xogayaasha dhalinyarada. Runtii waxaa laydinka sugayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaa inputkiina ku biirisaan halkaas. Dabcan maamul gobolka Banaadir aragtidiisu in muddo ah sida ay ma taqaannaa bulshada yani caasimadda ku dhaqanna ee, maxaa la yidhahdaa, in badan ka qayb qaatay, hadday yihiin duqeyda dhaqanka, hadday yihiin, maxaa la yidhahdaa, ururada haweenka, bulshada rayidka iyo dhalinyarada guud ahaan, sidoo kale aqoon-yahanka, waxay ku biiriyeen inputkooda programkan. Waxaana annaga, maxaa la yidhaahdaa, noo highlight garaysan oo hoosta nooga xariiqan magaalo caasimad dowlad goboleed ah. Dabcan annagu dooqeenu kaasuu ahaa, sida guud bulshada caasimadda deganna waa midkaas. Sababta aan u duur xulannay midkaasna waxay tahay in, maxaa la yidhaha, xuquuqda iyo aasaasiga ah ee maamulada hadda dalka jira ee dowlad goboleedyada ah wax la mid ah oo aanan ka yarayn inaan helno, maadaama aan ka miisaanba culus nahay oo aan nahay, maxaa la yidhaha, canshuur bixiyaal oo maanta qarankiiba, maxaa la yidhaahdaa, yacni la-aanteen oo taranturoon lahaa, oo meesha keliya laga dacmiyo oo, maxaa la yidhaha, laga taageero ay tahay caasimadda. Saas daraaddeed sidoo kale aan dowlad goboleedyada laftigooda, maxaa la yidhaha, mararka qaarkood haddii masaa'ib iyo dhibaato ka dhacdo aan garab iyo gaashaan u nahay. Dabcan waxa ayaga ee, maxaa la yidhahda, saami ahaan ee ma aragta, maxaa la yidhahdaa, iyo maamul ahaan ay qaateen wax ka liito nooma qaadmaan. Saas daraaddeed ugu yaraan waa halka ugu sahlan haddii aanan ka fadilnaaneyn waa inaan la mid noqonaa. Marka waxaan ku faraxsanahay inaad maanta goobjoog u tihiin dulucda iyo halka loo socdana inaad faham fiican ka qaadan doontaan. Macallimiinta ayaa, maxaa la yidhahdaa, in badan oo kamida, maxaa la yidhaahdaa, idin, maxaa la yidhaahdaa, yacni muujin doono insha Allahu tacaala. Hadalka ma badinaayo, waxaan rabaa inaan ma taqaannaa intaas kusoo gunaanido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta kala duwan oo heer gobol iyo heer degmo, dhalinyarada iyo macallimiinta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib.
Sharaf ayay noo tahay inaan saaka seminaarkan aan qayb in kala nahay. Dabcan waa barnaamij tixano ah oo soo socday muddooyinkii dambeba oo ku saabsan magaalada Muqdisho sidii doorasha ay uga dhici lahayd iyo maqaamkeeda iyo matalaadda intaba in ay u diyaar garoobaan dadka reer Muqdisho oo adinku aada mas-uuliyiinta u tihiin. Dabcan guddoomiyaasha degmooyinka inta badan imaa jiray seminaarada noocaana, adinkuna dee maamulkii qeyb ka mid ahaa tihiin oo aada iyo aada muhiim ugu ah shaqo wadista degmooyinka ka socota, oo aada tihiin dadkii maaragta hawshaas dhaqaaji laha ama lafdhabarka u ah. Marka dee dabcan intaan waa kasii badan doonaan mar kasta oo doorashada iyo xaaladaheeda uu soo dhowaadana, waa mar kasta oo shaqadu ay sii badato. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda oo halkan jooga iyo ururada bulshada, kan dhallinyarada iyo midka haweenka, dhammaan waxaa u yaalla shaqo culus xaqiiqatan. Ayadooba shaqada degmadu mar kasto ay tahay shaqo culus oo la rabo in maaragtay har iyo hameen loo soo jeedo, ayaa haddana markii la fiiriyo diyaargarowga iyo howlaha hadda socda, ayaduna ay tahay shaqo soo siyaaday oo u baahan in dadka la wacyigeliyo, oo u baahan dadka in maaragtay xog ogaal laga sii dhigo, oo u baahan dadka in maaragtay si fiican loo dhex galo waxa laga rabo oo ayaga laftirkooda dantooda ku jirtana lasii fahansiiyo dadkii fahansii lahaa oo wakiilka ka ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka gobolka, dhammaanna adinka aad tihiin. Sababtaas ayaa maaragtay adinka oo wax og ayaa la rabaa haddana in la idinsoo xusuusiyo waajibaadka idinka saaran, mas-uuliyadda aa haydiin iyo sidaad u guda lahaydeen ayaa haddana la rabaa in laydinsoo xusuusiyo oo laydin tuso in laydinka dambeeyo, howlna laydinka sugaayo. Nin lagu seexdow ha seexan inaad tihiin ayaa la rabaa in laydin tuso. Ururka dhallinyarada, xogayaasha halkan hadda ka istaagay oo dabcan ururka dhallinyarada ka socda, aniga dee ururka dhallinyarada, guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinkan arki jiray, ku-xigeenno iyo xogayaal dhallinyaro iyo maana arki jiran iyagoo seminaarada noocana jooga ama kulamada kasoo qeyb galaya. Aada ayaan ugu farxa markaan arkay xogayaal ururka dhallinyarada ka socda oo halkan jooga. Xaqiiqatan waa ku farxay, guddoomiyahana waa ku ammaanaya. Waxaan u baahannahay, guddoomiye, ururka dhallinyarada dhismo xoog lahu u baahan yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u dhistid, annaguna waa kula dhisaynaa, garabkaadaan nahay. La soo saaro dadka dhallinyarada oo maaragtay mas-uuliyadda horena u haya haddana haya. Dadkaas ayaa la rabaa in maaragta lagu shaqeeyo, mas-uuliyaddooda maaragta la ogeysiiyo, in qaranka ay ka mid yihiin la ogeysiiyo, in shaqada ay hayaan loo baahan yahana la ogeysiiyo. Marka waa muhiim dadka noocaasa in maaragtay miiska hoostiisa ay ka soo baxaan oo laga soo bixiyo, miiska korkiisana lasoo saaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaal iyo maaragta xogayaasha iyo dhammaan dhallinyarada halkan fadhida, Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in seminaarku maalmaha uu socdana aada si fiican uga faa'iidaysan doontiin. Teleefonada iyo waxa lagu mashquulsan yahay la iska dhaafo, loo yeesho maaragtay fiiro gooniya casharada macalimiintu ay bixinayaan, wixii dadka aad kula noqon lahaydeen oo dadka aad u sheegi lahaydeen halkan sidii aa uga qaada lahaydeen oo indhihiinna iyo maskaxdiinna aada ugu qaada lahaydeen iyo dhagihii dhagaha intaba aad ku dadaasheen hadduu Ilaahay yidhahdo. Maxaa yeelay dee dadka adinkaa la jooga halkan casharada laga bixi doonaana waa waxaad dadka u sheegi lahaydeen. Magaaladanu maxay matalaadeedu noqonaysaa, muxuu maqaamkeedu noqonayaa, gobolka Banaadir maxay muxuu danaynayaa, dadka gobolka Banaadir maxay danaynayaan, adinkaa laynka rabaa dadka inaad gaarsiidiin. Waa sababta halkan la idiin keenay. Dadka waxaad u sheegi lahaydeen ayaa la rabaa in laydiin sheego, in laydin ogeysiiyo.
Xulashooyinka dhowrka xabaa oo halkan lagu soo bandhigi doono waxaa laga yaabaa inay dhowr xulasho yihiin. Mid waxaa jirta ama laba waxaa jira maamulka gobolka uu danaynayo dadkiisa iyo asagaba in ay maaragta noqoto midda saxda oo baarlamaanku uu ansixiyo oo uu qaato. Marka aan saas leenahana, waxaan dareemaynaa ama mas-uuliyiin aan dadka ugu nahay dadka dantooda waxa ay ku jirto inaan ka shaqayno, dalka dantiisu ku jirto, dowladda danteedu ay ku jirto. Marka casharada si fiican u dhagaysta, waqti fiican siiya, yaa la gembin, teleefanada iyo waxaa lagu mashquulsan yahay la iska dhaafo. Halkan labada maalmood oo aada joogtiin si fiican u qaata waqtigeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin intii soo qabanqaabiday iyo intii maaragta dadkan isku keenay, intuba waa mahadsan yihiin. Ogaada, waagii oo aan yaryarayn qof kastaa wuxuu og yahay iskuulka iyo jaamacadaha markii la dhiganayay. De dadkan hadda weli waa yaryar yihiin, weli ragaa laga yaabaa iyo gabdho intaba inay jaamacadihii weli dhigtaan, weli kuwaa laga yaabaa iskuulladii inay dhigtaan. Marka dee waagii hore waxaana la dhihi jiray waxaad tihiin madaxda mustaqbalka, madaxda mustaqbalkaa tihiin ayaa macallinku leeyahay, maamuluhu leeyahay. Markii saas lalahaa xaqiiqatan waa la yaabi jira, ama uma aana moodi jirinba inay warkaasu hadda war oo meel weyn gaaraya uu yahay, laakiin si baraatiga ayaan u arag. Waxaan ka wadaa mas-uuliyadda maanta aa haydiin, dad badan oo aa haynaa jira oo idinka aqoon badan, idinka khibrad badan, idinka waaye aragsan, dad Soomaaliyeed ah, wax soo bartay, muhiimna ay tahay inay dalkooda ay u shaqeeyaan. Fursaddaas adinka ayaa helay maanta, mas-uuliyaddaas inaad hogaamidiin dadka ah adinka ayaa helay. Waxaadna ogaatiin dadka qofba qofkuu dadka mas-uuliyiinta dadka waa usii kala dhow yihiin. Hadda dadkii adinku waa nooga dhowdihiin. Sababtaad nooga dhowdihiinna waxay tahay degmaad joogtiin, degmana waa meesha dadku ay joogaan. Marka dee dadkii saasaa nooga dhowdihiin. Saaka dadka sidaa u kala taqaaniin, xaafadaha u kala taqaaniin, siday dadka u kala baxaan, ganacsatadii u kala taqaaniin, odayaashii u kala taqaaniin, dhallinyaradii, kuwa firfircoon, kuwa firfircoonayn, kuwa laga yaabo dadka inay mushkilo iyo dhib ku hayaan, sidaa u kala taqaaniin uma kala naqaan. Sababtana maxaa keenaya? Dhawaashaha aad dadka u dhowdihiin oo aad ku dhex jirtiin. Arrintaasu marka waxaan rabnaa in aad si fiican ugu fooljignaatiin, ogaatiin inaad mas-uuliyad xoog badan aada haydiin. Marba haddaad tihiin bulshada dadkii ku dhex jiray oo dadka naga xiga haddaad tihiin, mas-uuliyaddaas inay idiin muuqato weynigeeda iyo culayskeeda ayaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana la hubaa meeshaan dad badan oo meeshaan fadhiya xilalka maanta ay hayaan kuwo ka waaweyn inay qaban doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa wax iska wareega Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro. Adinka laftirkeennuna dee hadda meesha aad joogteenna, aad joogtiinna markii aad imaanayseen, dabcan hami iyo dadaal iyo wakti aad bixideena ku timaadeen. Hadda laftirkeedana dee dabcan waxaa la hubaa midkaas iyo mid ka weyn inuu weli inku jiro bixi doontiin. Marka mas-uuliyaddaas hadduu Ilaahay yidhaahdo ha ka gaabinina. Sida hadda dhagacadda lahaa, weligaa ha isyaraysan, weligaa ha isdhihin warkaadu meel gaari maayo. Weliga hal talo ama hal fikir oo adigu aad keentay oo wanaagsan haddii dadku ay ku dhaqmaan, aakhiro iyo adduunba waa ku anfacaydaa, adiguna waa farxaydaa. Ninka injineerka oo gurigan hadda aan ku jirna dhisay, asagu waa injineer, waxbuu soo bartay, gurigan ayuu maaragtay dhisay. Gurigii uu asagu dhisay markii uu arko halkan maalin maalmaha ka mid intuu soo galo gurigiiyo halkan uu shaah meeshaas ka cabo, aada ugu farxaya aqoontiisii uu lahaa halkan inay ka muuqato. Talo adigu aada leedahay markaad inta keentid lagu dhaqmo, ummaddu ay wax ku faa'iidaan, aada iyo aaday farxad kuugu tahay.
Waxa dhan oo lagu dhaqmaayo carrada yaallana dadaa keenay, wax cirka ka yimid ma jiraan xaqiiqatan. Oo waxaa la hubaa tala kasta oo wanaagsan oo lagu dhaqmaayo, ama mid maamul ha noqoto, ama mid ciidan ha noqoto, ama mid kaloo maaragtay adduunyadan horumarka ka socdo, waxa isdabamaraynayo warshaduhu ay soo saaraya ha noqotee, waa aqoon dad ay keeneen oo dad inta barteen haddana si baraatiga ay u gudbiyeen. Marka dee weligaa taladaada ha yaraysan, meeshaan ka leeyahay waa halkaas. Weligaa ha isyaraysan oo ha isdhihin warkaadaanu meel gaari maayo, qof yeelaya ma jiro. Maxaa meel ma gaaraya iyo qof yeelaya? Waaba dadka dadkii ku dhex jiraa tihiin oo u dhow oo maalin kasta taladooda iyo waxa ay rabaan dhegaysanaya. Marka waa sababta aan idiin leeyahay taladiinna ha yaraysanina, aqoontiinna ha yaraysanina, xilkiinna iyo mas-uuliyadda ahaydin marnaba ha yaraysanina. Ku shaqeeya, ayada ayaa maaragtay macno leh, wax weynna noqonayda hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad maalmahan meeshaan aan joogno si fiican aan u wada qaadan doono. Siminaarkuna waa noo furan yahay. Maalin wanaagsan.